الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Sharxu Qatri Nada wa Balli Sada. Waxaynu soo qaadanay shalay, darsigeennina uu ku saabsanaa waxyaalihii la icraabayey faraca ee asalka ka baxay qeyb ka mid ah. Waxaynu soo qaadanay jamcu lmu'anath asaalim wamaa xumila calayhi iyo alasmaau alafcaal alkhamsa iyo almudaaric almuctalu alaakhir iyo alismu aladi laa yansarif mufradan aw jamcan, labada kii uu doono ha noqdo maa laa yansarifkaas. Kadibna waxa uu sheekhu inoo tilmaamay maa yakuunu icraabuhu muqadaran, waxyaalaha icraabkiisuu noqonayo muqadar, bimacnaa la qarinayo ee aanu muuqanaynin, fi lasmaa'i wa fi lafcaal. Kadib waxa uu sheekhu bilaabay ficilka mudaaric iyo icraabkiisa. Ficilka mudaaricna waxa uu marayey saddex xaaladood: an yakuuna marfuucan, wa an yakuuna mansuuban, wa an yakuuna majzuuman. Fasalkii hore waxa uu ku saabsanaa ficilka mudaaric ee marfuuca ah. Waxaanu sheekhu tilmaamay culimmadu inay isku waafaqeen kownu lmudaarici marfuucan idaa khalaa min annaasibi waaljaazim, hadduu naasib iyo jaazib ka madhan yahay mudaaricu inuu noqonayo ficil mudaaric oo marfuuca. Laakiin wainama ikhtalafuu fii xaqiiqati araafici lahu, ficilka mudaaric caamilka rafcinaya ka dhabsheegitaankiisa ayaa la isku hayaa. Aqwaal buu sheekhu inoo tilmaamay. Aqwaashana waxaa u mudnaa inuu yahay tajaruduhu can annaasibi waaljaazim. Waxaa darsigeenu saaka uu ka bilaabmayaa biidni illaahi subxaanah qeybta labaad oo ka mida nasbu lficli mudaaric, nasbinta la nasbinayo ficilka mudaarica. Nawaasibta ficilka mudaaric asal ahaan waa afarun, waa an iyo lan iyan idan iyo key. Waxaa uu soo horreysiinayaa sheekhu lan ayuu ku bilaabayaa hadalka nawaasibu alficli almudaaric. Naasibka ugu horeeya sheekhu uu ka hadlay waa xarafka lan. Lan waa xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin. Marka ugu horeyso horta waa xaraf, marka labaadna waa xarfu nafyin. Nafyi bay faa'iideyneysaa lantaas. Nafyiguna wuxuu noqonayaa waa nafyu alxadath can izamaani almustaqbal. Ficilku xadath buu koobsanaya, xadadkuna waa dhacdada. Ficilkaa lantu ay ku jirto, dhacdada ficilkaasi uu sheegayo zamanka uu dhacaya ee mustaqbalka ah ayaa la anfinaya. Markaad tidhaahdo lan yaquuma, xadadku waa qiyaamka. Qiyaamka ficilkaasi oo shamlisanaya waxaa la diidayaa mustaqbalka inuu xadadkaasi dhacayo. Lan yaquuma, ma istaagi doono ayuu noqon. Marka waa xarfu nafyin wa istiqbaalin. Inay lantu nafyi faa'iideyneyso, nafyigeeduna uu yahay mustaqbalna waa maxalu itifaaqin. Laakiin waxaa jira dhowr arrimood oo sheekhu inoo tilmaamayo oo lanta marka la joogo laysku hayo. Qodobka ugu horeysa horeeya laysku qabto waxaa weeye, nafyigeedu ma faa'iideynayaa ta'biid? Nafyigeedu ta'biid ma faa'iideynaya? Ta'biid waa maxay? Lantan waxa lagu nafiyey ee xadadkaa la anfinayaay ma abadi buu noqonaya? Zamakhshari baa wata lantu inay faa'iideyneyso nafyigeedu inuu yahay ta'biid. Waxaana ku kalifaya inuu lanta yidhaahdo ta'biid bay faa'iideyneysaa waa biictiqaadihi alfaasid, ictiqaadkiisa faasidka ah ee uu aaminay ana Allaha laa yuraa fi laakhira, inaanay mu'miniintu Ilaahay aakhire aanay arkaynin. Madhab almuctasila ayaa kalifay lanta inuu yidhaahdo ta'biid bay faa'iideyneysaa. Waayo Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim markii Ilaahay uu weydiistay inuu istuso Rabbi, wuxuu Ilaahay yihi: "Lan taraanii, arki mayse."
Maadaama ru'yada Ilaahay lan lagu anfiyey, ictiqaadkiisana uu yahay inaan aakhiro Ilaahay mu'miniintu aanay arkaynin, halkaasuu masder ka dhalaaliyey. Masderkaasina waa ictiqaad buu wataa. Deetana wuxuu ihi lantu waxay faa'iideynaysaa ta'biid. Inaanay lantu ta'biid faa'iideynaynin waxaynu ka qaadanaynaa inuu Ilaahay fi lqur'aani alkariim lantii oo ficilkii lagu anfiyey in laga dambaysiiyey shay muqayad ah. Maryama bintu Cimraan radia allahu canha, Ilaahay markii uu ka warramayay waa tii tidhi: "Innii nadartu liraxmaani sawman falan ukallima alyowm." Falan ukallima, lanta waa xarfu nafyin, ukallimana waa ficil mudaaric, lan baa ku jirta. Lan ukallima alyowm waa la qeyday, soo ma? Haddii nafyi lantu ay nafyigeedu uu abadi noqon lahaa, in lantan nafyigeeda lagu qaydo yowm, in lagu qaydo oo shaygaa muqayadka ah, waxaa ka dhalan lahaa tanaaqud, oo shaygii oo abadiya baan haddana lan ayaan haddana keenaya alyowm, waxay noqonaysaa nawcu tanaaqud bay noqonaysaa. Sidoo kale lanta inaanay ta'biid faa'iideyn waxaa laga garanayaa Ilaahay waxa uu raaciyey alfaad ta'biid faa'iideynaysa. Walaa yatamanawnahu abadan, walan yatamanawnahu abadan, walan yatamanawnahu abadan. Haddii lantu bidaatiha ta'biid ay u faa'iideynayso, abadan lama raaciyo. Marka abadanta maxaa loo raacinayaa? Lantan ayaa nafyigeedu aanu ahayn maxay? Ayaanu ta'biid ahayn, si abadan looga qaato macnaha aanay faa'iideynaynin lantani. Marka ta'biid horta faa'iideyn mayso, kaa idhig. Waxaa kaloo meesha ku sugan, lantani ma faa'iideynaysaa ta'kiid? Ta'kiid ma faa'iideynaysaa? Adkayn ma faa'iideynaysaa? Iyadana ta'kiid ma faa'iideynayse, ta'siis bay faa'iideynaysaa. Waxaana la yidhaahdaa: idaa daara alkalaamu bayna ata'siisi waaltawkiid xumila cala ata'siisi laa cala atawkiid. Hadalka hadday ka suurtagal tahay in lagu xambaaro ta'siisoo macno cusub inuu meesha yimaado ah, iyo tawkiidoo macnihii hore meesha yaalla in lasii adkeeyo ah, labadaasi haddii ay meesha isku qabtaan, xumila cala ta'siisi, hadalka ta'siis baa ayaa lagu xambaaraya. Marka tawkiid faa'iideyn mayse, macnaheedu waa ta'siisoo nafyi bay faa'iideynaysaa. Waxaa kaloo qodob saddexaad ah, ma faa'iideynaysaa lantani adducaa? Duca ma faa'iideynaysaa? Culimmada qaar baa wadaa inay faa'iideynaysaa adducaa. Sheekha Ibnu Hishaam kitaabkiisan Qadriga lantu inay faa'iideynayso duca waa diiday. Kitaabkiisa Muqnigana waa ku sugay inay lantu faa'iideynayso, inay duca faa'iideynayso. Aayad qur'aana ayaanu u deliishanayaa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: "Rabbi inii dalamtu nafsii fakfir lii," fagafara lah, inahu huwa algafuuru araxiim. Qaala: "Rabbi bima ancamta calaya falan akuuna dahiira lilmujrimiin." Rabbi bima ancamta calaya, yaa rabbi bisababi incaamika calaya, falan akuuna. Falan akuuna haddii lantaa ducaye laga dhigo maxay noqon? Falan akuuna, allow yaana noqon. Marka waa duca. Marka falan akuuna, allow yaana noqon, dahiiran mid ku caawinayo ugu gargaaraya nicamka aad siisay, lilmujrimiina. Waa haddii duca laga dhigo. Haddii nafyi laga dhigana waa sida uu sheekhu taqriirinaye, falan akuuna noqon maayo. Oo marka hadalku wuxuu u dhacayaa inuu Nebi Muuse Ilaahay kula ballamayo subxaanah nicamka Ilaahay uu siiyey inaanu ugu kaalmaynin mujrimiinta oo aanu noqonin dahiir. Ducana iyaduna faa'iideyn mayso lantaasi. Waxaa kaloo qodob kala noqonayaa, lantaasi ma basiid baa? Bimacnaa ma sidanay ku abuurantay lantani, mise lantani meel kale ka soo jeedaayo waxbaa la soo googooyey? Imaamkii la odhan jiray Khaliil isagu wuxuu ihi lantani asalkeedu wuxuu ahaa laa an, laa an. Faraane wuxuu ihi asalka lantani wuxuu ahaaba laa. Khaliil wuxuu odhanayaa asalka lantu wuxuu ahaa laa an. Dabeetana maxaa la sameeyey? Xudifat ilhamza, hamzadaa la gooyey. Marka hamsadii la gooyey waa maxay? Faltaqaa saakinaan. Nuuntan way reeban tahay, laa iyo an, nuuntaasi way reebantahay. Hamzada marka aad goyso, alifta ka horeysaana waa saakina. Faltaqaa saakinaan faxudifat ilalifu liltiqaa'i saakiniin fasaara lan buu noqday. Markaa.
Qowlkan kale wuxuu odhanayaa lan asalkeedu wuxuu ahaa laa. Laa waa maxay? Uma ubdilat alalifu nuunan, alifta laa ayaa nuun loo bedelay. Maxaa ka soo baxay markaa? Lan. Markaana wuxuu odhanaya sheekhu sidanay ku abuurantayoo lantanu baa sidan lagu arkay, hakadaa wulida, taasaa lagu dhalay. Oo man walada talow ka ciddii ku hadashay de. Marka afartaa qodob ila eg markaa insha Allah. Bismi illaah. Wuxuu sheekhu uhi wayunsabu waa la nasbinayaa, huwa mudaarici baa la nasbinayaa, bilan lan baa lagu nasbinayaa, naxwu lan nabraxa, ka suuli mayno. Sharax: lama nqadaa markuu dhammaaday alkalaamu ka hadal cala alxaalati xaaladii laga hadlo, allatii xaaladaasoo yurfacu la rafciyo fiihaa xaaladdaa dhexdeeda almudaaricu mudaarici, hannaa wuu labeeyey sheekhu bilkalaami ka hadal uu ka hadlo cala alxaalati xaaladii allatii xaaladaasoo yunsabu la nasbinayo fiihaa xaaladdaa dhexdeeda. Yunsabu la nasbinayo huwa mudaarici baa la nasbin, fiihaa ay fii haadihi alxaalati xaaladdan dhexdeeda la nasbin. Wadaalika nasbahaasina xaasinu waxa uu ku dhacayaa idaa dakhala marka uu galo calayhi ay cala almudaarici xarfun xaraf uu galo, xarafkaasoo min xuruufin xuruuf xaggooda ka ahaatay, xuruuftaasoo arbacatin afara, wahiya xuruuftaasi lan weeye, wakay weeye, wa idan weeye, wa an weeye. Wa bada'a waa bilaabay mu'alifku ka hadal calaa lan, lan uu ka hadlo, liannaha maxaa yeelay lantu mulaasimatun waxay laasimaysaa linasbi, nasbe ayay laasimaysaa, bikhilaafi lbawaaqi inta soo hadhay khilaafkeeda, bikhilaafi lbawaaqi bawaaqida iyo inta soo hadhay ayaa sidaa khilaafsan, oo nawaasibtii afartahayd lan marka laga reebo intii soo hadhay saasay khilaafsan tahay. Wa khatama waxa uu ku khatimay mu'alifu bilkalaami ka hadal calaa an, an uu ka hadla ayuu ku khatimay, waa lituuli lkalaami kalaamka oo dheer calayhaa anta ka hadalka laga hadlayo. Wuxuu sheekhu uhi lanta waxaan u soo horreysiiyey oo hadalka loogu bilaabay iyadu waxay laasimtaan inay ficilka nasbiso un, oo tusaale ahaan an sida uu sheekhu inoo tilmaami doono masderiye naasiba abay noqotaa, an mufasira abay noqotaa, mukhafafa min athaqiilay noqotaa, zaa'iday noqotaa. Markaa siyaabo kala duwan bay lantu ku imanaysaa. Kayda lafteeduna iyaduna xarfuljar bay noqotaa oo nasbihii way ka bixi karaysaa, wahaakada. Markaa laakiin ta baaqiga ku a nasba uun ee aan meel kale u baxaynin waa lanta. Walan lan xarfun waa xaraf, xarafkaasoo yufiidu faa'iideynaya annafya diidma faa'iideynaya, walistiqbaala istiqbaala faa'iideynaya, bilitifaaqi iswaafiqitaan la iswaafaqay ayuu xarafkaasi ku faa'iideynayaa nafyiga istiqbaalka. Walaa yaqtadii keensan maayo huwa xarafkaasi, oo la soco yaqtadii marka la yidhaahdo lanta xarafkaa loo celinaya, haddii laakiin lanta loo celin lahaa lantu dee lafdi ahaan waa dhadig, macna ahaana waa dhadig, taqtadii bay noqon lahay, taqtadii keensan maysa lantaas. Laakiin iminka xaraf uu u celinaya damiirkao walaa yaqtadii keensan maayo huwa xarafkaa oo lan ah walaa yaqtadii keensan maayo huwa nafyigaasi dheh, walaa yaqtadii keensan maayo huwa nafyigaasi ta'biidan abadi faa'iideyn, abadi keensan maayo, midaan dee dhammaanaynin oo sii soconayo. Khilaafan ay qulnaa daalika sidaa waxaynu u nidhi khilaafan ay mukhaalifiina xaalaynu nahay kuwa khilaafaya lizamaqshariyi Zamakhshari fii unmudajihi kitaabkiisa unmudajka ayaynu ku khilaafaynaa. Walaa ta'kiidan ta'kiidna faa'iideyn mayso. Khilaafan ay qulnaa daalika sidaa waxaynu u nidhi khilaafan ay mukhaalifiina xaalaynu nahay kuwa khilaafaya lahu Zamakhshari fii kashaafi baynu ku khilaafaynaa. Bal qowluka hadalka aad tidhi lan aquuma muxtamilun waxaa ka suurtagala hadalka lian turiida inaad ula jeedo bidaalika kalaamka annaka adigu laa taquumu inaadan istaagayn abadan weligaa, wa annaka waxaa kaloo suurtagala inaad adigu laa taquumu inaadan istaagaynin fii bacdi asminati lmustaqbali wakhtiga soo socda qeyb ka mida inaadan istaagin. Wa huwa hadalkaasina muwaafiqun wuxuu la siman yahay oo uu waafaqayaa liqowlika hadalka aad tiri laa aquumu istaagi maayo fii cadami ifaadati tawkiidi tawkiid faa'iideynta la'aanteeda ayaanay laa aquumudu kula mid tahay lan aquumada. Walaa taqacu dhici mayso lan lan liducaai ducaa u dhici mayso khilaafan ay mukhaalifiina xaalan ay kuwa khilaafaya Libni Saraajin khilaafaya. Walaa xujata, wax xuji'ina may lahu Ibnu Saraaj ugu sugnaanin fii maa hadalkii istadalla uu daliishaday bihi hadalkaa min qowlihi tacaala, xaal hadalkaasi min qowlihi tacaala, xaal hadalkaasi uu ka ahaaday hadalka Ilaahay uhi: qaala, wuxuu uhi Nebi Muuse: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, bimaa ancamta, ba'daasi waa sababiya, maadaasina waa masariya. Bimaa ancamta calaya, ay bisababi incaamika calaya, nimcaynta aad aniga ii nicmaysay sababteeda, calaya aniga, falan akuuna, allow yaana noqon. Marka waa ducay noqotay. Amba falan akuuna noqon maayo dahiiran mid ugu gargaaraya nicamka lilmujrimiina. Muddaciyan, Ibnu Saraaj sidaa wuxuu yidhi muddaciyan, isagoo sheeganaya anna macnaahaa, lantan macnaheeda, fajacalnii iga yeel weeye, laa akuunu, allow yaana noqon, liimkaani xamliha. Sidaa maxaynu nidhi? Waa liimkaani xamliha, waa suurtagalnimada ay suurtagal tahay in lagu xambaaro lanta cala nafyi, nafyi lagu xambaaro, nafyigii almaxdi ee saafiga ahaa. Wayakuunu daalika, arrinkaasina wuxuu noqon bimacnaa qowlu Muusa, wayakuunu wuxuu noqon daalika qowlu Muusa mucaahadatan buu noqon, la ballan minhu Nebi Muuse ka ahaaday oo lilaahi Ilaahay uu kula ballamayo subxaanahu, Ilaahay xumaan ka dheeraayo, wa tacaalaa sarreeye, allaa yudaahira inaanu ugu kaalmaynin mujriman dembiile jazaa'an, inaanu u kaalmaynin dembiile, waa jazaa'an abaalgud awgeed, litilka nicmati, nicmada uu ka abaalgudayo, allatii nicmadaasoo ancama uu nimceeyey Ilaahay bihaa, nicmada ugu nicmeeyey calayhi Nebi Muuse. Walaa hiya ma aha lantii murakaba, mid laystarkiibiye ma aha, ee waa basiita oo iskama tarkiibsana min laa wa an, oo fa xudifat ilhamsatu, hamsadii baa la jaray takhfiifan, walalifu baa la gooyey liltiqaa'i saakiniin. Sidaa maxaynu nidhi? Khilaafan ay mukhaalifiina xaalan ahay kuwa ku khilaafaya lilkhaliili. Walaa asluhaa, lan asalkeeduna ma aha laa, oo fa ubdilat ilalifu, aliftiiba waxaa loo bedelay nuuna nuun. Sidaa maxaynu u nidhi? Khilaafan, inakoo khilaafaynaa lilfaraa'i, imaamkii lo odhan jiray Alfaraa. Wa bikay almasdariyati ayaa lagu nasbin. Waa xarafkii labaad ee ka mida nawaasibta ficilka mudaarica. Xarafkana waa kay. Kaydu iskeed bay ficilka u nasbisaa, waa naasibatun binafsiha, laakiin laba shardi bay leedahay. In laga horreysiiyo laam, in laga horreysiiyo an yataqadama calayha allaamu lafdan, lafdan in laga horreysiiyo laam, oo tusaalehaan la yidhaahdo likay laa, likay iyo laa, likay takhruja, likay, marka an tataqadama allaamu calayha. Waayo, shardiga labaadna wuxuu noqonayaa haddii laamtu lafdan ay uga horreyn weydo, waa inay uga horeyso taqdiiran. Taqdiiran waa inay uga horeyso. Taqdiiran waa maxay? Waa niyatan, ay kay keliyaad isticmaalaysaa, kay takhruja, laakiin waxaad niyeysan tahay inay meesha laam tacliil faa'iideynaysaa meesha ay ku jirto, meesha laam tacliil faa'iideynaysaa inay ku jirto, laakiin waa maxay? Lafdan uguma dhawaaqin. Maxaad ugu dhawaaqaysaa? Taqdiiran baad ugu dhawaaqaysa, waad niyeysanta. Maxaana la yidhaahdaa? Shayga muqadarka ah waa kalmawjuudi de, almuqadaru kalmawjuudi lafdan. Shayga muqadarka ee niye ahaan meesha yaalla, walow yaan lagu dhawaaqin be, xukman buu shaygaasi u yaallaa. Nebigu muxuu uhi sala Allah alay wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Qof kasta waxaa lagu xukum siinayaa waxa uu niyeysan yahay. Haye, naweyta laam, laam baad niyootay, fasaarat kay naasiba binafsiha, kaydiina waxay noqotay mid iskeed ficilka u nasbinaysay noqonaysaa. Waad ila fahantaan filaya. Marka waa inay kayda laga horreysiiya laam lafdan, dhawaq ahaan. Haddaan lafdan laga horreysana, waa in laga horreysay maxay? Taqdiiran. Haddaba haddii labadan la waayo ka waran? Laamtii kama horreyso kayda lafdan, dhawaq ahaan, walaa taqdiiranna kama horreyso. Kaydaasi waxay noqonaysaa xarfu jarin bay noqonaysaa kaydaasi. Marka kaydaasi maxay noqonaysaa? Xarfu jarin. Waalficlu almudaaricu bacdaha mansuub bian mudmara wujuuban. Ficilkan mudaaricna waa mansuub, waxaana lagu nasbinayaa an qarsoon, wujuuban baana loo qarinaya. Kaydu markay xarfu jari noqoto, antan meesha ku jirtee naasibadana waa xarfu masdarin. Antaasi ficilka ay ku jirta masderka laga dhalaalinayo ayay kaydan xarfuljarku ayay jaraysaa. Marka kaydii maxay u saafi noqonaysaa? Inay noqoto xarfu jarin. Anta mudmarada ee qarsoon Ficilka mudaaricee ka dambeeya mansuubun bian mudmara wujuuban, masderka laga dhalaalinayo ayay kaydan hee ayay markaa jiraysaa. Markaa lafdan ka horreysiye amba taqdiiran ka horreysiye, haddii labadaa midnaba la waayo, waa maxay? Kaydani naasiba ma aha, laakiin an mudmara baa ficilka hee lagu nasbinaya. Intaasuu inoo soo wadaa sheekhu. Wa bikay halkaynu ku halkee lagu cadfaya talow? Wayunsabudii horaa lagu cadfaya. Wayunsabu waa la nasbinayaa, huwa mudaaricin bikay, kay baa lagu nasbinayaa, kaydii almasderiyati ee masderiyada ahayd. Naxu likay laa ta'sow, likay laa ta'sow. Sharax: annaasibu thaani, naasibka labaadi kay weeye. Wainamaa takuunu way noqon, hiya kaydu naasibatan bay noqon, idaa kaanad haddii ay tahay kaydaasi masdariyatan, masder mid loo nisbeeyey, bimansilati an, an darajadeedana masderiyadaasoo bimansilati an, an darajadeeda taagan, oo antu sida ay iskeed ficilka u nasbinayso, ficilka ka dambeeyana masder looga dhalaalinaya, ayay keeduna iskeed ficilka u nasbinaysaa, ficilka ka dambeeyana masder baa laga dhalaalinaya. Saas ujeeda. Wainamaa takuunu way noqon kadalika masderiyay noqon. Wainamaa takuunu kay bay ka dhigan tahay kadalika masderiye waxay noqon idaa dakhalat marka ay gasho calayhaa kayda allaamu, laamti ay gasho, lafdan dhawaq ahaan, ka qowlihi tacaala likay laa ta'sow. Likay laa ta'sow ay licadami asaakum, ay licadami wujuudi alasaa lakum. Likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun. Likay laa yakuuna, likay laa yakuuna, yakuuna waa ficil mudaaricu mansuuba waaye. Masderka laga soo dhalaalinaya yakuunuda ayaa lagu jiraya, ayaa lagu jirada kayda xarfujirka, ayaa kayda masderiyada ay jiraysa. Licadami laamu tacliilna waa lasoo qadaraya, ay licadami kowni alxaraji cala almu'miniin, ay licadami wujuudihi, aw taqdiiran inay noqoto mid la qadarayo. Naxwu ji'tuka kay tukrimanii. Idaa qadarta, waa haddii aad qadarto ana alasla likay, wa annaka adigu xadafta inaad xadaftay allaama istiqnaa'an kumaaran awgeed, istiqnaa'an kamaaran awgeed canhaa laamta laga maarmay, biniyatiha niyeysiga la niyeystay awgeedna lagu maarmay. Fain lam tuqadiri laamu, laam haddii aan la qadarin, kaanat waxay noqon kay xarfa jarin bay noqon, oo bimansilati laami, laamtii laamu tacliilka ahayd darajadeeda taagan. Oo xaggeebay kula noqonaysaa kaydaasi laamu tacliil darajadeeda? Fi dalaalati, kutusinta ay kutusinaysa cala tacliil. Wa kaanat waxay noqon an mudmaratan mid la qarinaya bacdaha kayda idmaaran qarin, qarintaasoo laaziman waajib ah oo aan la muujin karaynin. Wa biidan musadaratan wa huwa mustaqbalun muttasilun. Halkanna waa naasibkii imisaad saddexaad. Kanna waa idan. Idan waa xarfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin. Waa xarfu jawaabin, waa xaraf wax loogu jawaabo, welibana waa jazaa. Imaamu Sibawey wuxuu isagu odhanayaa idantani waa xarfu jawaabin wa jazaa'in. Jawaab iyo jazaa mar walba miyay faa'iideynaysaa? Fii aqlab alaxwaal waxay faa'iideynaysaa jazaa, xarfu jawaabin wa jazaa. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen shaloobiin baa watee, xarfu jawaabin wa jazaa'in bay mar walba noqonaysaa. Lakiin Ibnu Hishaam wuxuu odhanaya caleyhi raxmatullah, waxaa dhici karaysa idantani waxaa dhici karaysa inay mararka qaarkood xarfu jawaabin un ay noqoto faqad, oo meesha jazaaba aanu oolin. Marka labadani inay israacaan shardi ma ah, laakiin antani idantani marka ay naasibo binafsiha tahay, waa inay tahay xarfu jawaabin wa jazaa'in, waa inay tahay nasbana way faa'iideynaysaa. Haya, xarfu jawaabin waa xaraf jawaab, ma iyada lafteeda jawaaba? Maya, jawaabtu waxay dhacaysaa idantan iyo jumladan ay ku jirtay nasbinayso oo wada socota ayaa jawaabta dhacaysa. Jazaaguna waa maxay? Meesha waxaa ku sugan jumladan, jumladani waxaanay dimnisanaysa amba ay koobsanayso ayaa waxaa laga dhadhansanayaa jazaa iyo abaalmarin. Tusaalean, haddii qofku ku yidhaahdo, qof magaalada ka baxsan ayaa uu kula soo hadlay, deetana wuxuu ku yidhi: "In shaa Allah saazuuru madiinatakum." War hebelow, magaaladiina inaan soo booqdaa laga yaabaa, waa soo booqanaya. Qofkaasi muxuu kaa sugaya? Hadalkaasi muxuu wataa? Fii dimnihi waxaa ku jira maxay? Meesha inay jawaabbaa ku jirto oo haya soo booqo iyo ha soo booqan dee labadaba, inaad albaabada u ballaqdo oo aad soo booqan tidhaahdo iyo inaad tidhaahdo maxay maya. Markaad tidhaahdo haddaba na soo booqo, Na soo booqo jawaabtaasi maxay keensanaysaa iyaduna oo ay dumnisanaysaa? Jazaa bay dumnisanaysaa, soo ma? Markaad na soo booqato ee aad noo timaaddo, hee, idan nukrimaka, idan hee nukrimaka, hadday dhacdo booqashadaadu oo la hela taa, haye, waanu ku maamuusaynaa. Marka idan nukrimaka waa maxay? Idanta iyo ficilkan ka dambeeya jumladan ayaa waxay jawaab u dhacayaan ee hadalkaa horey jawaab u dhacayaan. Hadalkaa hore waxa uu dimnisanayana ee hadalkan dambe muxuu yahay? Jazaa iyo abaalmar ayuu u yahay. Waa intaa. Idantan waxaa loo shardinaya saddex shardi. An takuuna musadara, saddex shardi way inoo yaallaan. An takuuna musadara, musadara waxaa laga wadaa an takuuna fii awali ljawaab, hadalkan jumladan jawaabta dhacaysa waa inay iyadoo ugu horeyso, oo ficilkan jawaabta dhacaya, jumladan dhacaysa jawaabta waa inay idantu ka horeyso, waa inaan idantaa laga sii horreysan. Wax musadara waa inay noqoto. Wa an yakuuna alficlu bacdaha mustaqbalan, idantani ficil kale nasbinaysaana waa inuu mustaqbal yahay. Mustaqbal maxaynu ka wadnaa? Ficilkan helitaanka la helaya waa maxay? Waa inuu mustaqbal yahay. Markuu iminka ku dhahay saazuuru madiinatakum, waan idin soo booqan doonaa, idan ukrimaka, maxay ka dhigan tahay? Booqashadaadu marka ay timaado filmustaqbali dee, soo ma? Marka ay timaado booqashadaadu, hee, annakana waxaad naga mudan tahay inaanu ku karaamayno. Marka waa mustaqbal. Wa anlaa yufsala baynaha wa bayna alficli, idantan wax nasbinaysa iyo ficilkanay nasbinaysana waa inaan la kala soocin. Haye, shay waa la ogol yahay in lagu kala sooco ficilka iyo idanta, qasam in lagu kala sooco waa la ogol yahay. Wallaahi idan wallaahi narmiyahum bixarbi buu inoo tusaalaynaya. Wallaahi hee, idan wallaahi narmiyahum, idan waa naasibadii, wallaahina waa qasamkii, narmiya uu nasbiyey. Waa maxay? Maxaa lagu kala saaray? Qasam baa lagu kala saaray. Taa waa la ogolyahay. Ma lagu kala saari karayaa? Laa, culimada qaar baa wata. Ma lagu kala saari karayaa nidaa? Culimada qaar baa wada. Ma lagu kala saari karayaa jaarun wa majruurun? Culimada qaar ayaa wada. Laakiin Ibnu Hishaam imika matniga wuxuu inoogu tilmaamayaa uun, matnigana uu ku ishaaray, sharxana uu inoogu faahfaahinaya, idantan waxaa shardiya, idantan meesha ku jirta waa inaan la kala saarin ilaa bilqasami, dhaarun baa lagu kala saaraya. Nidaagii iyo allahuma salli calaa xarfuljarkii iyo darafkii iyo kuwaana meeshuu ka saaraya. Intaasuu inoo soo wadaa caleyhi raxmat ullah. Bismi illaah. Wa biidan halkaynu ku xidhaynaa wayunsabudii hore. Wayunsabu waa la nasbin, huwa mudaaricii biidan baa lagu nasbin, musadaratan xaal ay tahay mid la horreysiiyey. Xaggee loo horreysiinayaa? Ay fii awali alkalaam musadara. Walxaal baa la horreysiinayaa huwa ficilkuna mustaqbalun uu yahay mustaqbal. Waa shardigii labaad. Mustaqbalkaasoo mutasilun la xidhiidhsan bihaa, ay biidan, idan la xidhiidhsan. Saddexdii shardiba matniga soo kumuu sheegin. Musadaratan waa shardi, wa huwa mustaqbaluna waa shardi, mutasiluna waa shardi. Aw munfasilun amba uu yahay ficilkaasi mid la soocay, ay canhaa idantii laga soocay, biqasamin qasamna lagu soocay. Naxwu idan ukrimaka. Tusaalahaas markaa waa maxay? Waa iyadii oo shuruudii dhammaystiratay oo aan la soocin. Wa idan wallaahi narmiyahum bixarbin, halkaana waa maxay? Waa idantii oo camal fashay oo iyadii iyo ficilkii lagu kala soocay maxay? Qasam iyo dhaar. Sharax. Annaasibu thaalithu, naasibka saddexaad idan weeye. Wahiya idantiina xarfu jawaabin wa jazaa'in weeye cinda Siibaweyh. Wa qaala Shalobiniyu waxau yidhi hiya idantu kadalika waa sidaasoo kale, waa xarfu jawaabin wa jazaa'in fii kulli mowdicin, meel kastoo aad ku aragto waa xarfu jawaabin wa jazaa. Wa qaala Alfarisiyu wuxuu yidhi fi lakhari, sida badan ayay xarfu jawaabin wa jazaa'in tahay. Waqad tatamaxadu, halkaa sheekhu waxaad mooddaa inuu yaro radinayo Shaloobin hadalkaa uu yihi meel kasta mowdic kasta waxay keensanaysaa xarfu jawaabin wa jazaa inay tahay. Ayuu odhanayaa waxaa dhici karaysa meeshu inay jawaabun aqbashee jazaawo meesha aanu ku jirin. Waqad tatamaxadu, inay u saafi noqotaa la arkaa, hiya idantii liljawaabi jawaab oo meesha jazaa aanu oolinde, bidaliili annahu yuqaalu uxibuka. Bidaliili annahu, arrinkaasina wuxuu ku dhacayaa bidaliili annahu, daliishiga la daliishanaya, annahu ay anna sha'na walxaala, arrinka iyo sha'niguba inuu yahay yuqaalu in la odhan uxibuka, waan ku jecelahay Ilaahay dartii. Fataquulu waxaad odhan idan adunnuka saadiqan. Idan adunnuka, haye, idan adunnuka maxay ka dhigan tahay? Idan adunnuka, waxaan kuu malaynaya, saadiqan, inaad run sheegayso. Id cilee eh laa mujaazaata, wax is-abaalmarinihi May bihaa idantan ku sugnaa, idanta ku sugnaanin hunaa halkan aynu joogno tusaalahan u jeedaa dee uxibuka idan adunuka saadiqan mujaazaad kuma sugna. Sababta aanu mujaazaadku ugu sugnay waxaa weeye asminadu waa saddex: waqti tegey iyo waqti joogay, waqti soo socda. Haye, idan adunuka saadiqan maxay noqonaysaa? Maxaal baa mise mustaqbal mise waa maadi? Mujaazaadku wuxuu dhacaa un fil maadi ama wuxuu dhici karayaa fil mustaqbali, laakiin fil xaadiri ma dhaco. Haddii la yidhaahdo idan imikadan aynu joogno adunuka saadiqan, mujaazaad meesha yaal ma yaal, laakiin hadalkaagan muxuu jawaab u yahay? Hee, uxibu kadib uu jawaab u yahay, jawaab baa la helay, lakiin maxaan meesha olin? Mujaazaad meesha ma yaalan, waayo idantani waxay faa'idaynaysaa maxay? Xaal bay faa'idaynaysaa. Lianna dhanna sidqi waaqicun fi lxaali walaa madkhala liljazaa'i fi lxaal. Lianna dhanna sidqi, malaynta aad malaysay runtu, waaqicun wuxuu dhacay fi lxaali waqtiga la joogo. Walaa madkhala liljazaa'i, jazaaguna wax madkhala iyo boosa kuma lahaa fi lxaali waqtiga la joogo. Wainamaa takuunu waxay noqon hiya an idantii naasibatan bay noqon bihalaathati shuruud. Alawalu an takuuna waa inay tahay waaqicatan mid dhacday fii sadri lkalaami ay fii awali lkalaami, hadalka bilowgiisa. Hadalka bilowgiisa maxaa looga jeedaa? Hadalkan ay ficilkan idantu ay nasbinaysa jawaabta dhacaya fii sadri ljawaab waa inay dhacday jawaabta bilowgeeda. Falow qulta haddii aad tidhaahda zaydun idan qulta waxaad odhan ukrimuhu ayaad odhan, dee waa laga horreeya weye, birafci baad ku odhan. Sababtuna maxay? Waa lidacfiha can ilcamali bisababi wuquuciha fi lxashwi, waa dacfiga ku yimid inay camal fasho, sababna waxaa u dacfiga inay dhacday xashwiga iyo hadalka dhexdiisa. Athaani ka labaad an yakuuna alficlu, ficilku waa inuu yahay bacdaha idanta kadib mustaqbalan mid wakhtiga soo socda dhacaya waa inuu yahay. Falow xadathaka hadduu kuu warramo shaksun qof bixadiidin war uu kuu sheego oo faqulta aad tidhaahda idan tasduqu run baad sheegin, rafacta waad rafcin, lianna almuraada waxaa loola jeeda bihi ficilkan aad ku jawaabtay alxaalu waa wakhti jooga, mustaqbal baanu ahayn. Athaalithu shardiga saddexaad allaa yusalo waa inaan la kala soocin baynahumaa idanta iyo ficilka bifaasilin kala sooce oo hayri alqasami dhaar aan ahayn. Naxu idan ukrimaka wa idan wallaahi ukrimaka. Waxaa la isweydiin karayaa wixii kale waa la diiday, qasamka maxaa qasamka sirta ku jirta maxay tahay? Wاktufira alfaslu bihi liannahu litawkiidi alkalaam fakaannahu gayra ajnabiyin. Waxaa sababtaa idantan iyadoo lagu kala saaray iyadoo ficilkeeda qasam iyo dhaar loo ikhtifaaray oo ay idantii u camal fasho, waxaa la odhanayaa liannahu maxaa yeelay qasamku waa litawkiidi alkalaam, hadalkaa lagu adkeeya qasamka. Fakaannahu waxaabad moodaa qasamkaasi inuu yahay hayru, fakaannahu hayru ajnabiyin, inaanu ajnabi ka ahayn hadalka, oo jawaabtan idanta ka dambaysa iyo qasamkiiba inay wada socdaan baad moodaayo inaanu ajnabiba qasamkii aanu ka ahayn. Wa qaala shaaciru wuxuu ihi idan wallaahi narmiyahum bixarbin tushiibu tifla min qabli lmashiibi. Idan wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, narmiyahum waxaanu ku qaadaynaa nimankan bixarbin dagaal baanu ku qaadaynaa, xarbigaasoo tushiibu ciraysiinaya atifla ubadka iyo carruurta iyo sibyaanta min qablilmashiibi intaanay ciraysanin. Wuxuu ku leeyahay reerkan reer hebel waaya dagaal baanu ku qaadaynaa, dagaalkaasina waa mid laysku riiqmana, waa laysku riiqmayaayo, iska dhaaf wax kale ubadka iyo carruurta ayaa ciraysanaya intaanay ciradaba u iman. Wa yowman yajcalu wildaanahe shiiba, qiyaamaha ka dhaci ku leeyahy. Waay waa nin jaahiliyadii, waana Soomaali halkay maanta maraysa soo maaha, halkay Soomaali maanta maraysa wey. Qabaa-ishu waxay isu laayaan amba ay isugu hub urursadaan si aanay Soomaalidu cadow kale iyo shisheeye kale aanay isugu hub urursan. Labada nin ee ilmaadeerka, labada nin ee deriska, labada nin ee isku deegaanka ah siday isu laayeen waxaad moodaa laba wan, laba wan oo meel la isugu saaray. Wanka sooma taqaanin, dib buu u baxaa, dib buu u baxaa, dabeetana waa maxay, gabu buu kaga siiyaa soo ma? Wananun baad moodaa, wanan baa intii la isugu xareeyey gigtaa isku haya waka. Waayo idan wallaahi narmiyahum bixarbin tushiibu tifla min qabli lmashiib. Maxalushaahidku waa maxay? Idan wallaahi narmiya, narmiya wuu nasbiyey soo ma? Haddana meesha maxaa yeelay idantii iyo ficilkii qasam baa kala saaray. Ereyga xarbi afkeenna markaynu eegno waa maxay? Waa mudakar, lakiin af carabiga de waa mu'anath.
Saa daraaddeed muxuu yihi bixarbin tushiibu hiya xarbigaas atifla min qabli lmashiib. Walow qulta, haddii aad tidhaahda idan yaa Zaydu, qulta waxaad odhan ukrimuka, waayo idantii iyo waxaa lagu kala saaray iyo ficilkii nidaa birafci baad ku odhan. Wakadalika sidaas oo kale idaa qulta, haddaad tidhahda idan fi daari ukrimuka, oo waxaa lagu kala saaray idantii iyo ficilkii jaariya ma jiro. Wa idan yowma aljumucati ukrimuka, kullu dalika tusaalaha dhammaantood birafci rafca ayay ku sugnaadeen. Xagga hoose eg tacliiqa Maxamed Muxiidiin caleyh raxmat ullah. Dakara almu'alifu huna ana alfasla biاnnidaai aw biljaari walmajruuri aw bidarfi yaduru. Wuxuu sheekhu sheegay halkan in lagu kala saaro idanta iyo ficilka nidaa iyo jaar iyo majruur amba daraf inuu dhibayo kaas. Wayalzamu waxaa ka laazimaya maca kulli waaxidin min hadihi halaathati rafculficli baa ka waajibay ayaa ka laazimaya. Wa hada maxalu khilaafin bayna alculamaa'i, faina minhum man jacala alfasla bihadihi alashyaai alhalaathati kalfasli bilqasami, oo muxuu noqonaya laa yaduru inaanu dhibin. Wayabqa maca alfasli biaxadiha liidan camaluhaa fi lficli fatansibahu. Bimacnaa qasamka halka la mariyey ayaa jaar iyo majruurka iyo darafka iyo kuwa kaleba culimada qaar ay mariyeenoo aanay idantu ay camal falayso iyadoo lagu kala fasiriyey. Wa bian almasdariyati daahirata naxwu an yakfira lii maa lam tusbaq bicilmin. Waa naasibkii misaad, waa kii afraad, inaad dambaysaan baan moodaya. Waaya, kani waa an. Antani haddaba alaslu fii nawaasib almudaarici waa an. Nawaasibta ficilka mudaaric nasbisa antana asal u ah, lakiin sheekhu muxuu horreysiiyey lan, dhinac buu ka egay, wuxuu ku xigsiiyey idan, wuxuu ku xigsiiyey key, wuxuu kusii xigsiiyey idan. Laakiin waa maxay antani iyadaa asal u ah? Inay asal tahay maxaa ku tusinaya? Iyadoo muuqato weyn way camal fashaa, iyadoo mudmaro oo maxduufaana way camal fashaa. Marka iyadoo maxay ku shaqaynaysaa? Laba kaadh bay sidataa, soo maa? Kaadh inay muuqato ah iyo kaadh inay qarsoon tahay ah. Dee haddaad laba kaadh haysato iyo haddaad midh haysato, waa maxay? Keebaa dubaalo dheer tahay? Arkeebaa dubaalo dheer tahay? Dee ka markaad laba haysato, soo maa? Waka antana haddaba la soco. An marka ay sidaa tahay waxay keensataa antan ficilka nasbinaysa waxaa shardi inay tahay masderiya. Masderiya waa maxay? Waa anta ficilka ka dambeeya masder laga dhalaalinayo. Masderiya markaynu idhaahno waa maxay? Maxaynu meesha ka saaraynaa? Mufasirada, anta mufasirada iyo anta zaa'idada ah iyo anta mukhafafa min athaqiila, anna oo shadkii laga qaaday oo an loogu dhawaaqay. Marka almasderiya waa inay tahay. Haddaba antan masderi, antan marka la eego waxa ka horeeya, marka la eego saddex mid buu noqdaa. Inta uu inoo qoray la soco, inaynu yar sharaxni bay doonaa, deetana aynu laqbayna insha. Maxaynu nidhi? Antan waxa ka dambeeya marka la waxa ka horeeya marka la eego saddex mid buu noqdaa: in laga horreysiiyo maa yadullu calaa cilmin, wax cilmi ku tusinaya in laga horreysiiyo, iyo in laga horreysiiyo maa yadullu calaa dhannin, iyo in laga horreysiiyo maa laa yadullu calaa cilmin walaa dhannin. Saddexdaa xaaladood buu noqonayaa antan waxa ka horreeya. Haddii anta laga horreysiiyo maa yadullu calaa cilmin, cilmi wax ku tusinaya, yaqiin iyo waxyaalihii la midka ah, antaasi waxay noqonaysaa mukhafafa min athaqiila qowla waaxida. An anna oo shadkii laga qaaday oo an loogu dhawaaqay, ismigeeduna damiiru shani mustatira, damiiru shani maxduufa uu yahay ayay noqonaysaa. Antaa mukhafafa min athaqiila ficilka ka dambeeyana waa maxay? De waa la rafcinaya. Waxaa kaloo shardi ah antaa mukhafafa min athaqiila iyo ficilka ka dambeeya afar mid waa in lagu kala saaro. Faasilo waa waajib, xarfu tanfiis waa in lagu kala saaro, calima an sayakuunu, amba waa in laa lagu kala saaro, anlaa yarjica, anlaa yarjica, anlaa yarjica. Tanfiis waa in lagu kala saaro, amba waa in lagu kala saara qad, amba waa in lagu kala saaro low. Waxa la kala saaray waa maxay? Waa antan mukhafafa min athaqiila iyo ficilkan ka dambeeya faasilo waa inuu udhexeeyo. Faasilkaas Ibnu Hishaam wuxuu odhanaya waa waajib. Alfiyada waxaynu ugu tegaynaa inaanu fasligaasi waajib ahayne jaa-isu yahay, laakiin Ibnu Hishaam wuxuu ka dhigayaa in anta mukhafafa min athaqiila ee ficilka ka dambeeya in la kala saaro inay tahay, inay noqonayso, inay waajib noqonayso. Adoo fasli waa inuu meesha jiro. Waa haddii anta laga horreysiiyo maa yadullahe calaa cilmin, calima an sayakuunu oo kale wey.
Haddii laga horreysiiyo ka waran maa yadullu calaa dannin, wax danni ku tusinaya, fiihi wajhaan, laba weji baa ku sugan. Inaynu antaa ka dhigno mukhafafa min athaqiila, ficil ka dambeeya aynu rafcino, iyo inaynu antaa naasiba masderiya ka dhigno, ficil ka dambeeya aynu nasbino, labaduba bannaan. Yaa fara badan, inaynu nasbino iyo inaynu rafcino? Inaynu nasbina badan, waayo antan waxaa asalo inay camal fasha asalo oo ay masderiya tahay. Waxasibuu anlaa takuuna iyo anlaa takuuna soo qiraa'ataani maaha. Waxasibuu anlaa takuuna oo la nasbiyo iyo waxasibuu anlaa takuunu, quraadi meeye soo sax. Labadaa qira maxay ku kala soconayaan? Maxay ku kala socdaan? Anlaa takuunu haddii la yidhahdo, anta maxaa laga dhigaya? Mukhafafa min athaqiila. Anlaa takuuna haddii la yidhahdo, maxay noqonaysaa? Anta maxay noqon? Masderiyay noqon. Halkaa waxaad ka fahmaysaa qiraa'aadku waxay toos ula xidhiidhaan, qiraa'aadku waxay toos ula xidhiidhaan cilmiga luga alcarabiya. Waayo qaarigani markuu aayaddan amba lafdigan markuu sidaa u akhrinayo, dee tashahi kama aha, sidan umuu jeclaanin, soo maaha? Hakadaa unzila cala nabiy sala allahu alay wasalam, sidaa u akhriyaya Nebi Maxamed loogu soo dejiyey. Lakiin waa inaad garanaysa waa maxay qaarigani markuu taa akhriyay amba raawigani taa uu akhriyey, sababta taa loo akhriyay macnaha ka dhalanaya maxay noqonaysa, macnaha kale ka dhalanayana maxay noqonaysa. Marka waa muhiim haddaad cilmi ahaan cilmigii luga alcarabiya aad dhigatay, qiraa'aadkiina aad dhigatay, waa nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa wey. Haddii kale dee sida cajalada lagugu duubaya haddii la yidhaahdo, marka sida cajalada lagugu duubana maxay, haddii la yidhahdo saas maxay saa ku noqoto, maxaad odhanaysaa? Saasaa la igu baray, saas baan u akhriyaa, soo ma? Laakiin haddii aad garanaysa de waa macno kalaa kuu soo baxaya. Haddii aan laga horreysiinin cilmi, dhanni wax kutusinaya laga horreysiinin, hee labada midnaba haddaan laga horreysiinin, laa takuunu ilaa naasiba, antaasi waxay noqonaysaa naasiba keliya noqonaysaa. Waa ila fahanteen intaas, soo ma? Marka anta waxa ka horreeya muxuu noqonaya? Mise shay in laga horreysiiyo cilmi kow, in dhanni laga horreysiiyo, iyo in labada midnaba aan laga horreysiyo. Haddii cilmi laga horreysiyo waa maxay? Waa mukhafafatun min athaqiila. Maxaa waajiba? Ficilka dambe waa la rafcinaya. Maxaa kaloo daruuriya? Ficilka iyada in afar mid ka mida lagu kala saaro. Haddii ay noqoto dhanni haddii laga horreysiiyana, fa wajhaani baa bannaan, inay naasibo noqoto, inay mukhafafo noqoto. Haddii labada midnaba aan laga horreysiin, maxay noqonaysaa? Naasibay noqonaysaa. Yuriidu allahu an yukhafifa, yuriidu allahu an yukhafifa, antaasi maxay noqonaysaa? Waa maxay? Waa naasibay noqonaysaa, waana ficil ka dambeeyaana waa daruuri. Antaasi haddaba laba meelood bay, markay antu masderiye tahay, laba meelood bay dhacdaa. Mar waxay dhacdaa fii awali lkalaam, fii awali lkalaam, kalaamka bilowgiisa way dhacdaa. Fii athnaa'i lkalaamna way dhacdaa, fii athnaa'i alkalaam. Waa antu markay tahay maxay? Masderiye markay tahay. Antii masderiyada ahayd hadday fii awali kalaam dhacdo, antaa masderiyada ficilkan ka dambeeya masderka laga soo dhalaalinaya waa fii maxalli rafci mubtadu yaalla. Antan masderiyada ah haddii ay fii awali kalaam dhacdo, ficilkanay nasbinaysa antaa naasibadiihi, masderka laga soo dhalaalinaya fii maxalli rafci mubtadu yaalla. Wa an tasuumuu khayrun lakum, saayad qur'aan maaha. Wa an tasuumuu, antu waa naasiba, tasuumuna waa ficil mudaaric. Haye, khayrun waa maxay? Waa khabar, soo maha? Khabarkaasi mubtadihiisi mee? Antan wamaa dakhalat caleyh waa fii ta'wiili masderi, maadaama fii awali kalaam antaa masderiyadu ay dhacday, waxay taallaa masderkaasi wuxuu yaallaa fii maxalli rafcin mubtadu yaalla, ay sawmukum khayrun lakum. Haddii hadalka dhexdiisa ay dhacdo ka waran? Haddii hadalka dhexdiisa dhacdo, fii maxalli nasbi way noqon karaysaa. Masderka lasoo dhalay fii maxalli nasbi buu noqon karaya. Haye, fii maxalli jarin buu noqon karaya. Dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunih. Laakiin waa tii shadnayd taas, waa naasibadii, waa tii masderiyadii shadnayd wey. Waay, fii athnaa'i alkalaam, fii athnaa'i alkalaamna xaaladahaasuu noqonaya, fii awali kalaamna mubtade keliyuu noqonaya, laakiin fii athnaa'i alkalaam iyadu waa isbedbedelaysaa. Intaasuu inoo soo wadaa caleyhi raxmat ullah. Bismi illaah. Wa bian almasderiyati daahirata naxwu an yakfira lii. Wa bian ay wayunsabu waa la nasbinaya, huwa mudaarici an baa lagu nasbinaya, antii almasderiyati ee masderiyada ahayd, daahiratan xaalay tahay mid muuqata, bimacnaa madkuur u jeeda mid joogta. Naxwu an yakfira lii maa lam tusbaq. Maa lam tusbaq waa inta aan laga horraysiinin ayay naasiba noqonaysaa bicilmin, wax cilmi ku tusinaya. Naxwu calima an sayakuunu minkum mardaa, fain subiqad haddii laga horraysiiyo bidannin fawajhaani, laba weji waa bannaan. Naxwu xasibuu anlaa takuuna fitna. Wa mudmaratun wa mudmaratan. Marka maxaa lagu cadfayaa daahiratan wa mudmaratan?
Daahiratan wa mudmaratan bay noqoto, wa mudmaratan mid go-an bay noqonaysaa, jawaasan ay idmaaran jaa-izan, idmaar iyo qarin bannaan, bacda caatifin caatif kadib, caatifkaasoo masbuuqin laga horreysiiyey, bismin ismi laga horreysiiyey, ismigaasoo khaalisin saafi ah. Antu mar waxay noqonaysaa naasiba iyadoo daahiro ah, marna waxay noqonaysaa mudmara. Markay mudmaro tahay dee waa waxay u qaybsamaysaa mudmara jawaasan iyo wujuuban. Marka ay wujuuban tahay wuu inoo soo wadaa jawaasanta. Wuxuu sheekhu odhanayaa ismi khaalisa haddii lagu cadfayo, ismi khaalisa haddii lagu cadfayo, ficilka ka dambeeyana uu mansuub yahay, ficilkaasi an mudmara jawaasan baa lagu ayaa lagu qarinaya. Waas intii mutamid aynu kusoo mar. Xuruuftuna misay ahayn? Afar xarafun bay ahayn cadafkaas. Alfaau wainii qatli sulaykan uma acqilahu ma kuntu uutiru atraaban calaa tirabi, ma kuntu uutiru atraaban calaa tirabi. Fadu mid bay ahayd, umaduna mid bay ahayd, awduna mid bay ahayd, iyo maxay iyo wow. Walubsu cabaatin wataqara cayni waa tanuu tusaalaynaya. Markaa laba tusaalaynaya, awda iyo wuxuu tusaalaynaya sheekhu iyo wowda, labadaasuu tusaalaynaya. Wa mudmaratan jawaasan mid banaan si bannaan bacda caatifin caatif kadib, caatifkaasoo masbuuqin laga horreysiyey, bismin ismi laga horreysiyey, ismigaasoo khaalisin saafi ah. Khaalisin wuxuu saafi ka yahay min ata'wiili bilficli, in ficil lagu awilo ayuu ka madhan yahay. Waa de waana master amba waa ismu macnan. Walubsu cabaa'atin wataqara cayni, walubsu cabaa'atin dhar adag inaan xidho, wataqara cayni iyadoo lala qabo indhahayguna inay doogsadaan oo ehelkaygii iyo dadkayga ay indhuhu ku doogsadaan, axabu ilaya taasaa layga kalgacayl badan yahay min lubsu shufuufi dhar reer magaal inaan xidho, dhar yaroo dee dhagdhagaato inaan xidho. Waxaan ka jecelahay bay leedahay dharkaa waaweyn ee qarfaanka ah. Waa qarfaan laakiin waa maxay? Wataqara cayni. Haye, intaa matniga aynu akhrino, intaa sharaxa aynu akhrino insha Allah. Darsigeenu intaasu ku joogaya maanto, intaa wataqara cayni aynu matniga iyo sharaxa israacino. Sharax annaasibu raabicu, naasibka afraade an weeye. Wahiya anti umulbaabi, iyadaa baabka asal u ah. Inay umulbaab tahay maxaa lagu garanayaa? Waa bidaliili itifaaqi calayha, waxaa la isku waafaqsanya inay iyadu nasbinayso markay dee masderiye tahay. Walikhtilaafi, kuwa kalena waa la isku khilaafay. Wa inamaa ukhirat, waa la dib loo dhigay fi dikri, xagga sheegitaanka iyo ka hadalka, limaa qadamnaahu, wixii aynu horey usoo sheegnay oo maxay ah? Waa lituuli lkalaami calayha, iyada hadalkeedaa dheer, waliasaalatiha iyo asalnimadeeda fi nasbi nasbaha ay asal, waliasaalatiha asalnimada ay asal u tahay fi nasbi nasbaha. Camilat way camal fashay daahiratan xaalay tahay mid muuqata iyo wa mudmaratan xaalay tahay mid go-an, bikhilaafi baqiyati nawaasibi, nawaasibta inta soo hadhay baa taa ka duwanoo iyagu markay joogaan unbay camal falaan. Falaa tacmalu ma camal falaan hiya baqiyatu nawaasibki ilaa daahiratan inay joogaan mooyaane. Mithaalu icmaalihaa, tusaalaha camalsiinteeda daahiratan xaalay tahay mid muuqata, qowluhu tacaala wey: waaladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin wayuriidu allahu an yukhafifa cankum. Waqayadtu waan ku xidhay an waxaan ku xidhay bilmasderiyati ixtiraasan iska ilaalin awgeed min almufasirati, mufasiradaan iska ilaalinayo, iyo wazaa'idati, fainahumaa mufasirada iyo zaa'idada laa yansibaani ma nasbiyaan almudaarica mudaarica. Falmufasiratu mufasiradu hiya iyadoo almasbuuqatu waa ta lagala hormaray bijumlatin jumla lagala hormaray, jumladaasoo fiihaa uu ku sugan yahay macna alqowli qowl macnihii, duuna xuruufi xuruuftiisana uu ka maran yahay. Antu markay tahay mufasira waxaa shardiya anta mufasirada horta waa in lagala hormaro jumlo, jumladaasna waa inay macna alqowl wadato, bimacnaa qowl wax ka dhadhamaya, laakiin xuruuftii qowlka qaale iyo qul iyo qiile iyo xuruuftii ereyga qaala amba qowl waa inuu ka maran yahay. Katabtu ilayhi waxaan u qoray an yafcalu kada. Katabtu ilayhi jumladaas waa adiga arkaya an yafcalu katabtu, kitaabada maxaa ku sugan? Fiihi macna alqowl baa ku sugan. Waayo markaad wax qoraysa waa maxay? Maskaxdaada maxaa ku jira? Waxaad qoraysa de waad maskaxdaad kaga dhawaaqaysaa, macna alqowl baa ku sugan, laakiin waa maxay? Qaale iyo qultu iyo wixii xuruufulqowl meesha ma yaalaan. Idaa aradta haddii aad ula jeedo bihi anta macnaa ay macnaheeda, oo haddaad dee an yafcala haddaad nasbiso anta dee masriyaad ka dhigaysaa marka, laakiin an yafcalu markaad tidhahda ay yafcalu, waxaan u qoray inuu yidhaahdo inuu sidaa iyo sidaa sameeyo ayaan u qoray. Oo arday ayaa wuxuu doonayaa inuu arday kale la hadlo, dabeetana dee xalqadiina wuu fadhiyaa, dee adaabtii buu ilaalin, deetana warqad buu soo qaado, wuxuu ugu qoray qalin e d ayuu u qoray.
Inuu dee gacanta taagu diidaya ayuu yidhahdaa qalinkaa isoo tuur hebelow, ha xaggii horu joogaade soo ma waaye. Markaa an yafcalu kada, inuu sidaas sameeyaan u qoray. Idaa aradta bihi, haddii aad ula jeedo macnaa ay wazaa'idatu, zaa'idadii hiya iyadoo alwaaqicatu waa ta dhacaysa bayna alqasami, dhaarta iyo walow. Qasamka iyo lowda way dhex dhacdaa, waa qeyb ka mida, laakiin meelo kalena way dhacdaa. Lamaada xiiniyada iyo falamaa an jaa albashiir oo kale, falamaa an jaa albashir, anta xiiniya, lamaada xiiniyada iyo bayna alkaafi wa majruuriha. Wa yowman tuwaafiina biwajhin muqasamin kaan dabyatan tactu ilaa waariqi salami, waa inaan kusoo mareen mutamimat alajuniya. Kaan dabyatin, kaan dabyatin haddii la yidhaahdo, antu waa mufasira, waa zaa'ida waaya. Alwaaqicatu bayna alqasami walow naxwu uqsimu billaahi an low ya'tiinii zaydun, haddii zayd u yimaado la akramtuhu, waan sharfi. Waxaanay zaa'idadu faa'iideynaysaa tawkiid iyo adkayn ayay macnaha u faa'iideynaysaa. Washtaratu, waan shardiyey, allaa tusbaqa, inaan lagala hormarin almasderiyatu bicilmin, cilmi inaan lagala hormarin mutlaqan, iyadoon la kala qaadayn. Mutlaqanta wuxuu u jeedaa bilafdihi aw bimacnaah, manfiyan aw muhbatan. Cilmi waa inaan lagala hormarin, cilmigaasi lafdigiisa ha noqdo calime iyo wixii la midka iyo yaqiin iyo wixii la macnaaha, amba wixii cilmiga la macnaaha. Cilmigii markaa lafdigiisa maxay? Waa calime iyo dee macaanida la midka. Aw macnaahuna, cilmiga yaqiin, cilmigan macnihii uu faa'iideynayo yaqiin amba hubaal ah, wax ku tusinayo la macnaana waa inaan laga horreysin, sida dee yaqiintii iyo wixii la midka. Amba ha noqdo kaasi manfi amba muhbat ha noqdo, waa isku mid. Marka cilmi oo dhan noocuu doonaba ha noqdo, ha ka horreysin. Walaa bidannin, dannina waa inaan laga horreysin fi axad alwajhayni, labada weji mid ka mid a, oo dee marna naasibay noqota, marna hayru naasibay noqota. Ixtiraasan, waa iska ilaalin awgeed, can ilmukhafafati, aan iska ilaalinayo tii shadka laga qaaday, oo min athaqiilati, tii shadneed xaggeeda ka ahaatay. Mukhafafa waa tii shadka laga gooyey, laga tuuray. Min athaqiilatina waa tii cusleed xaggeeda ka ahaatay. Walxaasilu, soo ururintu waxay tahay ana lian, an waxaa u sugnaatay anti almasderiyati biictibaari maa kii marka la eego qablaha iyada ka horeeya halaaa xaalaatin, saddex xaaladood. Ixdaaha, saddexdaa xaaladood midkood, an yataqadama calayha, waa inuu ka hormaro maa yadullu, wax ku tusinaya, cala alcilmi. Fa haadihi tani mukhafafatun, waa mid shadkii laga tuurayoo min athaqiilati, tii la cusliyey xaggeeda ka ahaatay, laa hayro, mid kale maya. Wayajib, waxaa waajibaya fii maaki bacdaha, antaa ka dambaysa mukhafafada, amraani. Axaduhumaa rafcuhu, ficilka mudaaric in la rafciyo, waa marka uu dee naasib iyo jaazimi ka maran yahay. Wathaani, ka labaadnina, fasluhu, waa in la kala sooco, waa in laga sooco ficilka minhaa, anta laga sooco, bixarfin, xaraf lagaga sooco, xarafkaasoo min xuruufin arbacatin, wahiyo xuruuftaasi xarfu tanfiisi wey wa xarfu nafyi wey, tanfiiska siin iyo sawfu wadaa, wa xarfu nafyi, nafyi laa iyo lam iyo lan wey, waqad weeye, walo weye. Falawalu, ka hore ka tanfiiska, calima an sayakuun. Wathaani, ka labaadoo xarfu nafyiga, afalaa yarawna anlaa yarjicu, laa baa lagu kala saaray. Wathaalithuna naxwu calimtu an qad yaquumu, an qad yaquumu zaydun, markaa qad baa lagu kala saaray. Waraabicu, ka afraad, waa kii lowde, an low yashaau allahu lahada annaasa jamiica, an low yashaau allahu lahada annaasa jamiica. Antaasi waa mukhafafa min athaqiila, yashaauna waa rafcisan yahay, low baa lagu kala saara. Halkan sheekh wuxuu dhiraandhirinayaa an low yashaau llahu haddii aad tidhaahdo antu markay mukhafafa min athaqiila tahay, waxaa shardiga inuu cilmi ka horeeyo. Aayadda xagga horena cilmiga ka horeeya mee buu ka odhanaya: walow ana qur'aana suyirat bihi ljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi lmowta bal lilaahi alamru jamiica afalam yay'as aladiina aamanuu an low yashaau llahu, an low yashaau llahu. Antani waa mukhafafa min athaqiila, waxaadna tihi mukhafafa min athaqiila waxaa shardiya in laga horreysiiyo maa yadullu calaa cilmin. Hadda wuxuu ku leeyahay antan waxaan u idhi waa mukhafafa min athaqiila, wax cilmi ku tusinaya ka horeeya. Waa maxay? Afalam yay'as wey. Yay-astaasi waa bimacnaa yaclam wey. Saas intaasu soo wadaa sheekh. Wadalika, arrinkaasi wuxuu ku dhacayaa antaasi inay tahay mukhafafa min athaqiila liana qablahu waxaa ka horeeya, lianna qablahu, ficilka yashaa waxaa ka horeeya afalam yay'as aladiina aamanuu. Wa macnaahu, ficilka yay'as macnihiisuna fii maa marka aynu ku soconno qowlka qaala yidhahdeen almufasiruuna afalam yaclam wey. Wahiya yay'as oo bimacnaa yaclam ana luqatu nakhac wa hawaasin wey. Qaala Suxayn, Suxaym wuxuu yidhi, Suxaym waa waalidkii, laakiin beytkan waxaa tiriyey inan uu dhalay baa tiriyey, wiil uu dhalay baa tiriyey, isagu muu tirin. Beytka akhirkiisaan laga fahmaya. Markaa waa Ibnu Suxaym baa tiriyey, ninkii Suxaym la odhan jiray wiilkiisi baa tiriyey. Aquulu lahum bishicbi id yasiruunanii alam tay'asuu ani ibnu farisi zahdami.
Aquulu waxaan ku leeyahay lahum iyaga nimankan iwata ee iqafaasho, waxaan ku leeyahay bishicbi xaal aanu ku sugannahay goshii, id wakti waxaan ku leeyahay ya'siruunanii ay qafaalanayeen, alam tay-asuu, war miyaydaan ogeyn, waa iska kay wadataan uune, miyaydaan ogeyn annii anigu ibnu farisi Zahdamin, faraskii Zahdam kii iska lahaa inankiisa inaan ahay, miyaydaan ogeyn? Habadaha gelina, iska kay sii daayo wey. Ha wuu cagajuulaynaya, soo maa? Soomaali waxay tidhahdaa geesinimada waa maxay? Yar cagaha dhulka lagu xajiyo, soo maa? Hadda ninkan waa la sii wataa, waa la qafaalanaya, haddana waa maxay? Dhereerku iska duwaya, soo maa? Waa kaa waayo. Aquulu waxaan leeyahay lahum iyaga bishicbi gosha xaalaanu ku sugannahay, id waqti yasiruuna ay qafaalanayeen, alam tay-asuu ani bnu farisi Zahdamin. Zahdam waa ismu farasin. Zahdam faraskii la odhan jiray kii iska lahaa inankiisa inaan ahay miyaydaan ogeyn ee iska kaysii daayo wey. Maxalushaahidku waa maxay? Alam tay-asudaas waa maxay? Waa bimacnaa alam taclamuu. Marka aayaddana waa maxay? Dee Qur-aanku wuxuu ku soo degay bilisaanin carabiyin mubiin, ay alam taclamuu. Wayu'ayiduhu waxaa xoojinaya qowlkaa mufasiriinta, wayu'ayiduhu waxaa xoojinaya qowlkaa mufasiriinta qiraa'atu ibni Cabaasin baa ayaa xoojinaysa. Afalam yatabayan, Ibnu Cabaas uu akhriyay. Afalam yayas halkii ay ahayd ayuu afalam yatabayan akhriyay. Afalam yatabayan maxay noqonaysaa markaa? Yayastay la macno tahay. Waana qiraa'atun haabitatun bisanadin saxiixin cinda Tabari baa soo wariyey. Hadalkaana waxaan ka qoray sheekhayga Sheekh Sibawey. Qaala Ibnu Xajar fi lfatxi: warada fi Tabaraniyi biisnaadin saxiixin, kulluhu min rijaali lbukhaariyi cinda bni Cabaas. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yihi riwaayadda afalam yatabayan waa qiraa'a haabita bisanadin saxiixin bay ku sugan tahay. Rijaasha soo warisayna waa rijaalu lbukhaariyi, can Ibni Cabaasin baana laga soo wariyey afalam yatabayan. Wa can ilfaraa'ina waxaa laga soo wariyey inkaaru kowni yay-as ahaanshaha ay tahay inuu diiday, bimacnaa yaclam ay tahay. Wa huwa qowlkaasina daciifun, waa daciif, waayo de aayaddii iyo tafsiirkii iyo Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaasna wada xabru hadi lumma, waana dee mufasir weyn buu ahaa, radia Allahu canhu ardaa. Athaaniyatu an yataqadama inuu ka hormaro calayha iyada danun, fayajuusu waxaa bannaan an takuuna inay tahay mukhafafa min athaqiila, fayakuunu wuxuu noqonayaa xukmuha xukumkeedu maa dakarnaa wixii aanu sheegnay. Wayajuusu waxaa bannaan an takuuna inay noqoto naasiba, wa huwa inay naasiba noqotaana alarjaxu, fayakuunu xukmuha maa dakarnaa. Waa maxay dee antu mukhafafa min athaqiila? Ficil ka dambe waa in la rafciyo, arrimihii aynu hore usoo sheegnay waa in la mariyo waddadii. Wayajuusu waxaa bannaan takuuna inay noqoto naasiba, waa antan dhanniga laga horreysiiye la soco. Wahuwa inay naasib wahuwa nasbahaasna alarjaxu isagaa xoog badan fi lqiyaasi xagga qiyaaska, waayo lianna ta'wiila waa khilaafu lasli. Walakharu sida faraha badan, walakharu waana sida badan fii kalaamihim hadalkooda waa sida ku badan in anta dhanni uu ka horeeyo in la nasbiyo ficilka dambeeya. Walihaada sidaa daraaddeed ajmacuu cala nasbi bay isku waafaqeen fii qowlihi alif laam mim axasiba annaasu an yutrakuu. Ajmacuu de waa quraad, waxay isku waafaqeen fii qowlihi in la nasbiyo alif laam mim axasiba annaasu an yutrakuu. An yutrakuu ficilkaasi waa mansuubun, waana antaasina waa maxay? Waa naasiba. Maxaa ka horeeya? Xasibo oo dhanni faa'iideynaysa. Wakhtalafuu waxay isku khilaafeen quraadii hal hiya naasiba aw mukhafafa fii qowlihi tacala waxasibu anlaa takuuna fitna, faquri'a waxaa la akhriyay bilwajhayni anlaa takuunu iyo anlaa takuuna. Marka midna waa la isku waafaqay xasiba annaasu an yutrakuu, midna waa maxay? Waa maxalu khilaaf. Wathaalithatu anlaa yasbiqa inaanu ka hormarin cilmun walaa danun, fayatacayan waxaa waajibaya kownuha ahaanshahay tahay naasibatan, ka qowlihi tacaala waladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Wa ama icmaaluhaa camalsiinteeda miyaa mudmaratan xaalay tahay mid go-an, facalaa darbayni wey, lianna idmaaraha maxaa yeelay qarinteedu imaa jaa'izun aw waajibun inuu yahay. Faljaa'izu ka bannaani qarinta bannaani fii masaa'il wey. Ixdaahu an taqaca waa inay dhacdo bacda caatifin caatif kadib. Caatifkaasna waa inuu afar xaraf mid ka mida noqdo, wowda iyo awda iyo uma iyo fa'da. Caatifkaasoo masbuuqin laga horreysiiyey bismin ismi laga horreysiiyey. Ismigaasina waa inuu yahay ismigaasoo khaalisin ka maran min ataqdiiri qadaritaan iyo ta'wiil bilficli ficil lagu awilayo, ka qowlihi tacaala wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ilaa waxyin aw min waraa'i xijaabin aw yursila wey, aw yursilada wey, aw yursila rasuula. Calaa qiraa'ati man qara'a, calaa qiraa'ati man markaynu ku soconno qiraa'ada cidda qara'a akhrida min asabcati sabcada xaal markaas uu ka ahaaday binasbi yursila, yursila nasbeeda. Wadalika nasbahaasna xaasina wuxuu ku dhacayaa biidmaari an in la qariyey wataqdiiri aw an yursila. Wa an walficluna mactuufaani waxay ku cadfayiin calaa waxyan bay ku cadfayiin. Waxyina waa maxay? Waa ismi khaalis oo ka maran maxay? Min ataqdiiri ka maran. Oo waxaa lagu cadfayaa ficil, dee ismi laguma cadfad, soo ma? Ismi Ficil laguma cadfo ismi ta'wiil ka maran laguma cadfo, laakiin waa maxay? Ficil ka nasbisan masderka laga dhalaalinayo ayaa waxaa lagu cadfayaa labada ismi baa la isku cadfaya, laakiin ficilkan laguma cadfayo ismiga hore. Ay waxyan aw irsaalan, ay waxyan wa waxyanna laysa fi taqdiiri lficli kuma sugna. Walow adharta haddaad muujiso an fi lkalaami lajaaza, waxaa banaan, lajaaza waa banaaye. Wakadalika saasunbuu ahaaday qowlu shaaciri, gabaya hadalkiisa. Dee qowlu shaaciri, gabadh baa tirisay hadalka walubsu cabaa'atin. Sheekhuna muxuu ka cabiray? Qowlu shaaciri. Waxaa lagu awilayaa ay qowlu shaksi shaaciri, shaksi baa lagu awilayaayo. Dee shaksiguna waa maxay? Gabadh nin iyo gabadhba way ku jiraan. Walubsu cabaa'atin wataqara cayni axabu ilaya min lubsi shufuufi. Dumarka iyo raggana keeba asalo inay gabyaan? Alaslu fi shicri waa maxay? Ma fi rijaali mase fi nisaai? Wa fi rijaali. Sababtu maxay tahay talow? Dee dumarka asturaan gabaygu muxuu keensadaa? In wixii la faafiyo, soo maa? Dee meelaha laga tirinayaa, wixii baa faafaya. Dumarkana maxaa asal u ah? Afaman awaman yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin, soo maa? Iyaga de waa inay guryaha joogaanba asal u ah. Marka inay shaarica usoo baxaan dee inay gabyaan oy batoriyaan dee looma baahna. Haddii kale dee waa dee fasaad baa ka dhalanaya. Marka de laakiin raggii waa maxay iyagu? Dee waa khalala kaljawu. Walubsu cabaa'atin wataqara cayni. Walubsu cabaa'atin, cabaa'adu waa dharka adag wey, waa dharka khaliidka ah ee dee miyiga iyo meelaha laga xidho. Walubsu cabaa'atin, dhar aad adag inaan xidho, wataqara cayni, iyadoo lala qaba indhahayguna inay doogsadaan magaaladayda iyo dadkayga aan la joogo, axabu ilaya, taasaa looga kalgacayl badaya, min lubsi shufuufi, dhar jiljiricsan oo reer magaalo inaan xidho. Taqdiiru walubsu cabaa'atin wa an taqara cayni, wa an taqara cayni. Beydkan wuxuu ku saabsanaa gabadh dee ku kortay miyi iyo meel fog oo dee qarfo ah ayaa dee nin reer magaalo baa soo guursaday, Mucaawiya radia allahu canha. Dee magaaladii iyo naciimkii iyo dee ayuu keenay. Deetana waa maxay? Waxanba iyada dee Ilaahay mabuu solansiinba adhigii ciyaya iyo shimbirihii iyo allahuma salli cala jawgii yaraa asalka ahaa iyo dee iska socodkii iyo, laakiin waxaa lagu yidhi gurigaa fadhiyo labada gidaarun eego. Iyadana maxay taqaanay? Maxay taqaanay? Dee si adhi inay sii kaxayso, soo kaxayso, dee hawlaheedu dhag bay ahayd. Gidaaradiiba dee way ku waala gaadhay. Marka waaye waa taqaracayni. Marka haddaad guursato insha Allahu tacaala, markaad guursanayso benderka dee ka qaado, haddii kale dee tan baa kugu dhacaysa. Waa taqaracayni axabu ilaya lushubuufi waaye. Laakiin haddaa miyiga degaysana iyadana waa lamid, waayo dee meel kastoo joogto dee ciddeedaa la qaataa, soo ma? Haddaad magaalada mid ka kaxaysato miyiga geysana ka waran? Dee gidaaray doonaysaa, adhigana subax inaad u dirtaa la doonaya, soo ma? Marka islama keenaysaan. Ilaa arkaan ku dayno. Allah subxana wa tacaala. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.